Allah subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, kii maaragtay loo aayo Allaha ka dhigo. Waxa weeye cilmi naafica baa lagu ducaystaa iyo walad saalixa. Ilaahow carruur isii keliyana lama yidhaahdo, Ilaahow duriyatan tayiba isii baa la yidhaahdaa. Ilaahow cilmi isiina lama yidhaahdo, Ilaahow cilmi saalix wanaagsan isii baa la yidhaahdaa. Kaasaa ku anfacaya. Marka in badan baa aqoontii iyo culuumtii ay barteen meel xun u kaxaysay oo god ku riday weeye. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala cilmigaad maanta barateen ha ka dhigo cilmi saalixa oo wanaagsan oo adduun iyo aakhiroba idin anfaca, Allah ha ka dhigo. Intaa kadib walaalayaal, jaamacadda dee waa laga soo sheekeeyey, muddo hadda dhowr iyo toban sana bay inoo jirtaa, marxalado ayay soo maraysay, marba meel bay taagnayd. Waxaan dareemayaa anigu jaamacaddu inay u baahan tahay reer Ceergaabo inay isgarab taagaan. Xaqiiqaday runta haddaynu isu sheegnana, waxaan leeyahay reer Ceergaabo waa ka seexdeen jaamacadaha gobolka ka jira guud ahaanba, si gaarana jaamacadda tan waxay u baahan tahay in wax badan lala qabto, in ardaydeenna meesha aynu u dirayno innaguna aynu maalkeenna gelinno, fekerkeenna iyo caqligeenna gelinno, tamarteenna gelinno, si uu inoogu soo baxo arday qiimo badan. Runtii waxa weeye jaamacaddu insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkan cusub ee hadda inoo bilaabmaya in dhismayaal loo bilaabo, in wax badan lala qabto. Idinkana insha Allahu tacaala waa laydinka sugayaa heer maamul ama haba gobol ha ahaado ama degmo ha ahaadee, dhammaantiinba insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay ama waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waxaan sidoo kale laga sugayaa ardayda. Ardayda laftigeedu aad bay u fara badan yihiin, kumanaan bay gaarayaan ardayda ka baxday ama boqolaalba. Ardaydaasi haddii ay jaamacaddooda yacni wax u qabanayaan, wax badan bay tari lahaayeen. Marka anigu waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacala waxay tahay jaamacadu meel fiican iyo mustawo fiican bay marayaan, oo waxa weeye maanta ma xuma meesha ay joogaan guud ahaanba, laakiin wax la rabaa inaynu sii tayayno. Waxaan rabaa inaan sii tayayno, inaan horu sii marno, in ay gaaraan heer birika maalin magaalooyinka kale ee gobollada kale laga yimaado oo ay Ceergaaba noqoto xarun waxbarasho. Waa meel degaankeedu aada ugu habboon yahay wax akhrinta iyo waxbarashada iyo maaragtay in qofku muddo dheer wax akhrin karo ama wax maaragtay daraasayn karo. Waxaan xasuustaa mar aanu halka tegi jiray aniga iyo Siciid iyo Allahu naxariista Sheekh Xasan Xuseen iyo dee Boosaaso iyo baan imtixaanaad ku gallaado, markaasaad marna dhididka sidaa leedahay oo waxa weeye farihii ku qoyayaan oo gacmihii ku qoyayaan, markaasaa waxaa lagugu daarayaa maraxawad sanqarhaysa oo gow gow gowla iyadoo madaxa ku xanuujinaysa. Marxaladaha noocaasa baa wax lagu soo baranaynay runtii. Maantana howlka intaa leegaynu fadhinaa, mar dhoweed baana inoo shiday baasha. Intii ka horreysay waxaynu iska fadhinay jawi qabow oo degan baynu iska fadhinay. Waa nicmo Ilaahayna siiyey. Nicmooyinkan haddaan laga faa'iidaysan waxa weeye khasaaray kugu tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aynu ka faa'iidaysano jawiga aynu ku jirro. Ceergaabo ha noqoto hoyga waxbarashada ee waxa weeye Geeska Afrika oo dhanba, Geeska Afrika oo dhanba, Somaliland si gaara, si guudna Geeska Afrika oo dhan. Waxaan jecelahay inay noqoto hoyga waxbarashada oo meelo fogfog looga yimaado. Waxaan maalin dhoweyto arkay inaan Hindiya intuu tegey gobol yacni New Delhi kasii shisheeye buu tegey oo waxbarasho u tegey. Airportka aan ku kulanna way soo raacnay. Markaasaan niyo ka warran meesha, wallaahi kuwii Ceergaabo buu yidhi iyo waddankeenna ayaa ka waxbarasho fiican buu yidhi. Professor baa gidaarka lagugu qoraya, lagu oranaya professor baa ku imanaya, arki maysid buu yidhi. Marka waxa weeye waxaa qofku isugu barbiiraysa inuu qurbe iyo dhul fog tago, inuu waxbarashadii uu niyadda ku hayo islahaa waxaad tegaysa wax aada u sarreeya uu ka waayo mararka qaarkood. Marka gurigaagii bay maanta waxbarashadii joogtaa. Aynu insha Allahu tayeyno, aynu kor u qaadno, aynu ka dhigno hoy la isugu yimaado insha Allahu tacaala. Wakhtigu waa iska gaaban yahay, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.